Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda Shabeelle aad baan idinkugu mahad celinayaa inaa i wareysataan oo wixii jira aad iga wareysataan. Waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar aan idinka iraahdo. Horta Wasiir Jamaal waa nin Puntland ah, waana wasiirkii qorsheynta. Isla mar ahaantaasi waxa weeye dowladda Puntland oo uu Madaxweyne Deni madaxweynaha u yahay iyo la taliyayaasha oo rakaabka xun, rakaab xuma aan u aqaan aaranjaa niman la dhaho rakaab xun maahana wax Puntland ay raalli ka tahay shacabkeeda iyo isimadeeda iyo ummadeeda iyo reer Garoowe ma ahayn waxa dhacay, laakiin waa wax inta rakaabka xun ee ku kacday oo ay samaysay in wasiirkii shalayto ayraboorkii soo dhaweyntiisii la qashqasho, laga hor istaago, in maaragtay dadkii la kala xayiro, in meeshaas ay dagaal ka dhici lahaayo jidadkii lagu xayiro. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waa arrin fool xun, marna aan dowladnimo lagu gaaraynin. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Puntland, arrintaas waxa qeyrkaa ku dhacay adna soo qoysaa la yiriyo inaad ka fekertaan khaladaadka joogtada ah oo lagu burburinayo Puntland, oo ay burburinayaan niman aan dhisin masiirkeeda, aan wax ka dhisin, oo Ilaahay gacanta u geliyo dowladnimada, in ay maanta sidaa ula dhaqmaan wasiirka waa wax fool xun, qof kastana uu ka xun yahay. Maaragtay taasna waa wax ayaga wax u dhimaysee, ma aha mid wasiirku wax u dhimayso. Wasiirku wanaag iyo fiicnaan buu kasii qaadaya iyo kalgacayl. Taasaa marka meesha ka dhacday. Nasiib wanaag waxaan ka mahad celinayaa Boqor Burhaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo damiirkiisa iyo wanaagiisa iyo waxa dadku isu yahay inuu tusay, in maaragtay uu soo dhoweeyey, inuu ka xun yahayna arrimahaas uu ay ka muuqatay shacabka iyo dadkii oo dhanba iyo reer Puntland oo dhan aysan la qabin baan aaminsanahay. Waxaan leeyahay oon aad ugu mahad celinayaa dadkii Qardho kusoo dhoweeyey maaragtay wasiirka iyo dadkii la socday, waa mahadsan yihiin. Waxa la isu yahay bay yaqaanaan, laakiin qoladan waxbaa Ilaahay calaf uga dhigay Deni iyo la taliyayaasha rakaabka xun, maaragtay in ay ku taliyaan in qof kasta ay ku dhegaan oo qaniinaan. Waa u dhaqan xumo iyo cadowtinimo iyo hoggaan xumo. Arrintaasaytana waxay dhalisay, anigu waxaan u malaynayaa waa maseer weeye. Sababta waxa weeye Deni wuxuu ahaay wasiir qorsheenna wuu soo ahaay, xildhibaanna wuu soo ahaay. Haddii ninkan uu kaa dheereeyey inaad qabsatid maahan inaad ku dayatido, bal juhdi iyo tacliin iyo heer aad gaartid inaad ka shaqaysid. Sababtu waxa weeye Qardhana wax umuu qaban, Puntlandna waxuma qaban, wasiirka qorsheyntana wuu soo ahaan jiray. War wasiir qorsheenna waa ahayd, xildhibaanna waa ahayd, waxna ma aadan qaban jirin, waxna ma aadan samayn jirin. Maxaad ku maagtay marka dadkii wax qabtay? Ilaa Jamaal Soomaalo oo dhan buu wax u qabtay, dalka wax u qabtay. Macaamil xumada xaggaada ka timid bayna dowladda wax uga hagaagi waayeen, Sanaagna waxbuu u qabtay. Saas darteed haddaa adig wax qaban weyday, qofka walaalkaa waxa uu qabta laguma xaasido, lagumana canaadsadee, waa lala tartamaa. Haddaa la tartami kartid baan leeyahay. Dadka la talinaayana dad fiican ma aha. Arrintaas saasayna wax u dhacday, maamul xumada markaas meesha ka jirteeda ka dhacday.
Waa gartay in yacni is-hortaag lagu sameeyo dadkii soo dhoweyn lahaa wasiirka, yaa ka dambeeyey oo amray?
Dowladda markaas joogta meesha joogtaa ka mas-uul. Haddaysan ka mas-uul ahayn, waad ogeed waxa ka dhacay ayraboorka Muqdisho. Dad baa inay baxaan layska hor istaagay, dad baa xilalkoodii ku waayay. Tan laakiin dad loo soo diray ahayd Wasiir Jamaal oo Deni iyo Aaranjaan ay ku heshiis ahaayeen inay u soo diraan. Haddii kale ficil baad arki lahayd iyo wax ka qayliyo iyo qayladhaan baa kusoo gaari lahayd. Arrintaan inay ku dhacdo waa ka xumahay. Ayagaa ka dambeeya, maamulkii gacanta ugu jirta oo ayraboorkii gacanta ugu jirta.
Marka laga tago qayladhaanta, maxaad ku xaqiijinaysaa in madaxweynaha iyo weliba saraakiisha aad sheegtay in ay ka dambeeyeen in is-hortaag lagu sameeyo safarkii Wasiir Jamaal uu ku tegey magaalada Garoowe iyo deegaanada Puntland?
Xaqiiqadu waxay tahay meesha dowlad baa xukuntay, dowladdii ka xukuntay haddii si khalada wax u dhacaan, isla markii information waxaa la heli lahay ah apologies in la bixiyo oo la dhaho waxaanaa dhacay, waxaana wax kamaana ogeyn oo khaladkaa dhacay. Laakiin way ka aamuseen already. Marka aamusnaantu waa rabitaankay ka mid tahay, waayo action ma lahayn, actionna lagama qaadin. Dadkii meesha dhibta geystay oo waxa sameeyey oo xayiraada iyo is-hortaagga sameeyena lagama qaadin oo ciqaab lama marsiin, adigiina apologies laguma siin. Madaxweynihiina dalka kama maqno, waa nin joogo. Marka waa wax heshiis lagu yahay, laakiin waxaan heshiis ku ahayn waxaa weeye shacabka reer Garow waan heshiis ku ahayn. Waxaas way ka wada xun yihin, sidaa uga xunnahay uga xun yihin.
Idinku ma haysaan xog ama liis ku saabsan shakhsiyaadka oo magacyadooda aad carabaabi kartaan oo hebel iyo hebel ayaa arrintaasi sameeyey oo aad dhihi kartaan?
Uma baahna taasi carabaab, sababta waa aeroboor oo international, aeroboor international waxa daqiiqad ka dhacay informationkeeda iyo dadka imaanayo waxa dhan waa la wada ogyahay. Aeroboorkii aa la aaday, soo dhaweyntii dadkii loo diiday, is-hortaag bay ka mid tahay. Wax qarsoon ma aha, wax meedii idaacadihii ka sheekeynayaan oo la wada og yahay wey, wax ummadoo dhan ay ka wada xumaatay weeye. Laakiin hadday aana ma ogeen ee xitaa dhihi lahaayeen, cudurdaar baa laga heli lahay, cudurdaarkiina ma dhicin. Ayaga maaha, cidina kuma dambaysa, gacantoodana ku dhammaatay kuna bilaabatay.
Marka arrintan maxay salka ku haysaa? Ma arrimo siyaasadeed mise waa arrimo qabiil?
Maya, maaha qabiil, waa siyaasad. Qabiil maaha, waa siyaasad. Siyaasad waxa weeye federaalka ayuu ninkan mas'uul ka yahay oo wasiirkii qorsheynta yahay. Arrintaas keliya ee kula dirirayeen wasiiradii iyo dadkii xilalka hayay iyo xildhibaanadii ay kula dirirsan yihiin, waana mid ah ilaa hadda xitaa ay rabaan inay qof walba kula diriraan. Qof kastana kuraastiisa familka iska leh. Madaxweynuhu kuraastii uu lahaay waa kuwii aqalka sare uu talada ku lahaa, isagana ay ku dhammaanaysa kana bilaabanayso, wuu ku tagrafalay. Cid haysatana lama arko. Laakiin kan aqalka hoose reer baa iskale, qabaa'ilkaa iskale, ayagaa u tashanayo. Isimada iyo ehel maaragtay cuqaasha iyo salaadiinta iyo boqorada iyo garaadka garaadada oo dhanna waxaan leenahay waa inaad ka foojignaataan in la idiin yeeriyo kan saanye kan saanye. 11kii kursi uu ka taliyey waa kuwuu ku taliyo oo uu yidhi odayaasha idinkalama tashanayo, laakiin kuwaan shaqo kuma laha.
Waa gartay.
Inuu marka boobo ku tagrafala hadduu rabana, dee reer walba ayagay u taallaa. Annagu ayagaan leenahay ka tashada.
Waa gartay.
Dalki yaan la kala goyn, dadki yaan la kala goyn. Dowladnimadaanita Puntland wax kamaysa dhisan nimanka maanta ku cayaarayo. Dad baa soo dhistay Puntland, waa lagu soo caanamaalay inay maamulkeedu iyo dhibaatadeedu iyo shacabkeedu ay kala go'aan ama colaadi dhex gashana wax fiican maaha. Nimankaanaytana waa wax ayaga ku kooban. Ayagana waxaan leenahay inta cuqaashahay islaamada, islaamka iyo suldaanka iyo garaadka iyo boqorka iyo intaba ha ka wada tashadaan. Isimada Puntland awalba ayaday ku dhisneed ee ha ka baraarugaan in aan laga burburin wixii lagu soo caanamaalay oo wanaagsanaay oo weligeedna aan ka shaqaynaynay, haddana aan rabno inaan ka shaqayno inay Puntland horumarkeeda iyo wanaageeda midna inaysan caqabadi gelin. Garowe caasimadeeda annagaa ka dhiganay, caasimad aan wada rabno wey.
Waa gartay. Waa gartay Senator Saciido, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, Puntland sidaan ognahay waxaa ka soo jeeda xildhibaano, wasiiro iyo senataro qayb ka ah federaalka. Way tagaan Puntland, lama kulmaan wax caqabado ah. Maxay tahay caqabadan u gaarka ah wasiirka qorsheynta ee shalay looga hor istaagay dadkii soo dhoweyn lahaa in ay garoonka u tagaan?
Wasiiro badan ama ha noqdaan baa tegistoodana lagu dhibaa, xildhibaanana waa lagu dhibaa. Isma laha qof alla qofkii dowladnimadaas ka shaqaysanaya oo dowladda federaalka ah ka dhinaceeda ahaay mar kasta waa la dhibaayay. Hadda ka hor baa wasiir Jamaal isagoo hotel Martisoor jooga oo dad ehelkiisa u samaynaya casumaad lagaga baaba'shay oo lagula diriray. Hal mar maaha, wax ayaga ka dhexeeya oo gaarada maahana, waa siyaasadaas federaalka ah iyo waxqabadkaas. Marka hore u dhacday, hadda keliya ma dhicin, waana dhibaato badan ay ku qabaan, wasiirada ha noqoto, xildhibaanada qaarkood ha noqdaan, dhibaato badan ay ku qabeen.
Waa gartay. Waa gartay. Soo lama dhihi karo Garowe maanta waxaa lagu beegsanayaa xildhibaanadii, senataradii iyo wasiiradii ka soo jeeday deegaanada Puntland oo 4tii sano ee lasoo dhaafay aanan ka tarjumaynin siyaasadaha maamulkaasi? Soo taa looma qaadan karo?
Isagu xildhibaan buu ahaan jiray, wasiirka qorsheyntana wuu ahaan jiray. Weligiis Puntland cirbad dunna uma gelin, mana ka shaqeyn. Waa Deni, xildhibaan buu ka ahaa federaalka, wasiirka qorsheyntana wuu ahaa. Muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Iska daa kale, Qardho, magaalada Qardho dugsi quraan ma ka dhisay? Muxuu ka qabtay? Ii sheeg. Hal hal xaba ma la sheegi karo. Nimankan waxbayba qabteen, dadka waxbayba ka qabteen, ama Federaalka Soomaaliyana wasiiro u wada yihiin. Waxaa laga rabaa wasiirka qorsheynta, waxaa laga rabaa inuu Hirshabeelle wax ka qabto, Galmudug wax ka qabto, Puntland wax ka qabto. Maaragtay, Puntland isagaa laga qaban waayo, isagaa wuxuu wax walba ka iska xayiray. Waxa adigaa iska xayirtid, Jubbaland iyo Puntland baa laga qabanayaa, meel kastaa laga qabanaya, federaalku waa ka dhexeeya. Hase yeeshee isaga qalad dhinaciisa ka timid, cilladda hadday ku istaagto, maaha inaad dadkaaga xaxagatid oo xildhibaanadaada xaxagatid. Isagaa xildhibaan soo noqday, dugsi quraan Qardhaha ka sheego, hal dugsi quraan ha sheego, ma jiro.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Garoobe waxaa lagu ballansanaa in uu ka dhaco shir ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ay ku ballameen in Garoobe lagu qabto. Shirkaasi 21-kii bishan ayaa lagu waday, waa uu baaqday. Bal arrimahaasi ka waran iyo inta aad kala socto.
Waa mahadsan tahay. Maaragtay, arrintaasi waa dhacday. Waxaan maqalnay inay dhaheen waxaan rabnaa inaan ku shirno maaragtay maamul goboleedyadoo dhan in ay Garowe ku shiraan. Waxaa jirta, markaan kaaga soo warramo, horey aan kaaga soo sheego, dowladdii Cabdullaahi Yusuf ha noqoto, maaragtay, markii uu Cabdiweli Gaas jooga prime ministerka ah, Cumar Cabdirashiid joogay, xukuumaddii Faroole. Anigu intaas marna waxaa ahaa xildhibaan, marna wasiir ku-xigeenaan ah. Waxaa jiri jirtay marka la qabo shir baa Puntland lagu qabanayaa, aad bay dadka federaalka ah oo maamulada kale ka jira aad bay waxay u jeclaan jireen in la aado Puntland oo shirarka laga qayb galo, oo waa laisku dili jira, waa la jeclaa, waana lagu farxi jiray. In maanta la sharaysto siyaasad xumada xukuumadda Deni ka jirto, in la sharaysto oo wax laisku malgo oo wax laisku xirxiro oo dadku ay shakiyaan, khiyaamo ah, waxbay maleegayaan la yiraahdo oo shirkaas la duro, waxay ku timid siyaasad xumada ka jirto Puntland. Haddii lagugu arko maaragtay in aad si kalsooni ah aad wax u raadinaysid oo u shaqaynaysid, haddana kalsooni darradii lagaa arko, dadku way shakinayaan, waa bini aadam. Shakigaasay taa waxay keeneen shalayta wuxuu la dirirayay yaan wax lagu darsanin, yaan waxba la yeelin, xukuumaddaanay maaragtay inay extension samaysaa la diidanaay, horyaal buu ka ahaay. Kadib waxaa soo baxday inuu maaragtay isagu dad baan sharaxayaabay ahayd, kadibna inuu yiraahdo anaa isa sharaxayo, liid ah baa la helay. Cudurkaas waxay dhalisay in ninkan qaab kale uu shaqada u wato si loogu aamini karana aysi jirin. Amaana darrada halkaas ka timid ayaa waxay kaliftay Puntlandtii lagu carari jiray oo lagu ordi jiray oo la jeclaa in shirarka lagu qabto, rakaab xumada halkaa ka timid iyo siyaasad xumada ka dhacday baa keentay in lagu kalsoonaan waayo oo laga shakiyo oo la diido. Tan labaad, maxaa ka maqnaysiiyey doorashada? Waxaa had iyo jeer ka hadlaayo oo hoggaankeeda mas'uulka ah prime minister. Prime ministerkii baan ka tegaynaa oo keligeenaa meel ku shireenno, kalsooni darradii keentay. Dadku waxaas oo dhan bay ka qayliyeen, waana la diiday. Xaq baana loo lahay in la diido.
Warbaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada waxyaabo markii hore ay isku fahmi la'aayeen in la isku fahmay, oo shirkaasi muhiimadda koowaad ay ahayd in la isku fahansiiyo, balse la isku fahmay sida in yacni prime ministerka uu sii wado arrimaha doorashooyinka, islamarkaana maamul goboleedyada ay u hoos tagaan, taasoo ay dhacdaba in prime ministerka lafahantiisa uu shir guddoomiyey shir ay wada yeesheen Golaha wadatashiga qaranka oo maamul goboleedyada iyo weliba dowladda ka kooban oo aaladda Zoomka ku qabsoomay.
Hadda aaladda Zoomka ayadoon Puntland la tegin baana lagu shaqayn karay oo arrinta Puntland lagu qaban karay. Isla mar ahaantaas waxaa la qaban karay in la yimaado Muqdisho oo lagu wada shiro iyo in Zoomkaba lagu shaqeeyo oo uu meeshaasna uu ka sheergareeyo. Laakiin keligeena aan shireyno, maxaa adinka keligiin u qarsanaysaan? Go'aanka keligii Soomaaliyeed keligood kama go'aysa, tala guud baa jirto, musharaxiintiyaa jiro, prime ministerkiyaa jiro. Waayo, maxaa keenaya kalsooni darradaasayto? Tii hore looga shakiyey isa sharaxaadiisaa keentay.
Fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan Puntland iyo weliba arrimaha siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaadeen.
Anigu arrimaha iigu dambeeya oo aan rabo inaan dadka u sheego waxaa ka mid a oo aan kula dardaarmayaa, waxaan la dardaarmayaa horta maaragtay isimadii Puntland. Waxaan leeyahay Puntland dhaqan bay ku dhisneyd lala tashado, dhaqankiina wuu beerdareeyey. Ayagu ha tashadaan, ha badbaadiyaan dadka sidii la isugu hayn lahaa oo la isugu wadi lahaa. Ma aha Jamaal keliya, nin walba waa loo midiyey soofsanaya, hadhowna dadkii baa la kala dhimanaya. Waddankii ha laga badbaadiyo tala xumada uu Deni ku wado hoggaanka ah, iyo haka laga badbaadiyo Aaranjaan oo laba qofood, saddex qofood keliya dalkii ah. Dalku intaa maaha, caasimadeeni weeye Garoowe, dadkeeni weeye, waa rabnaa. Waa qodob. Waxaan leeyahay oon la dardaarmayaa Baarlamaanka Puntland. War Baarlamaanka Puntland waa baarlamaan aad u fiican oo sharaf leh oo qiimo badan, waa dad wanaagsan u naxa dalkooda, laakiin alamtaray soo dhaaftay. Ka badbaadiya dhibaatada dalka ay ku jiranto oo maanta maalinba meel soo gaarayso. Yaa dadka la kala dilin, yaa ummadda laysku baabi'inin. Isimada iyo idinku tashada, dalka ha laga badbaadiyo dar in maalin walba qof la maquuliyo oo lagu baabi'iyo, lagu dilo, ha laga daayo. Dadka isimada ah xubnahan weligoodaa la qaybsan jiray. Aqalkii sare madaxweynuhu isagaa mas'uul ka ahay, laakiin golayaasha shacabka ah waa in laga badbaadiyaa ku tagrafalka la rabo in lagu tagrafalo. Anaa isku ekaysiinayo, anaana isa sharaxayo. Waxaa nasiib darro ah, muxuu isa sharaxin? Soo tuu nimankii isaga madaxweynaha ka dhigay uu golaha ka saaray? Ma wuxuu mooday xildhibaanada federaalka inay xoolo yihiin? Ma waxay dooranayaan ninka shalayta baarlamaankii Puntland nimankii madaxweynaha ka dhigay, ninkii madaxweynaha ay ka dhigeen oo ayaga u dagaalamayay, ninka duurka u diray, miyay haddana berrita raa intuu isu sharaxay inay doortaan golayaasha? Waa waxaas hayhaati, waay way ka warhayaan, ma aha dad aan wax dhegaysanayno xoogogaala. Marka waxa weeye waa wax xoog biyo bannaan cidlaa lagu shubaaye. War dalkii iyo dadkii annaga Puntland inay naga halaawdana ma rabno. Waa dadkeenni, waa jecelnahay, waa caasimadeeni Garowe, Puntland oo dhana maamulkeeni iyo walaalnimadeeni ay fiican tahay. War dadkaas yaan la kala dilina, dhexda usha ha laga qabto, ha la badbaadiyo sida ay ku socdaan, ha laga badbaadiyo cunsurnimada qaabka daran oo ay wadaan hoggaanka nimanka u hayo. Intaasaan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay waana u mahad celinayaa maanta isimadii Dhahar iyo cuqaashii iyo shacabka reer Dhahareed oo dhan iyo Sanaag oo dhan waa u mahad celinayaa sida ay wasiirkooda u soo dhaweeyeen. Waxaana rajaynayaa mar labaad inuu soo noqdo. Waa nin looga cabsaday in uu maaragtay sadanada meelo fog uu ka gaaro oo lagula diriraya maahane,